Waa hagaag daawadayaal, waxaa si toosa haatan qadka ugu jira Rashiid Guureye oo ku sugan dalka Turkiga. Rashiid, kusoo dhawow telefishinka Som News.
Ahlan wasahlan walaale, waa dhowahay, adiga iyo inta ku daawanaysa, intay maqlaysaba, ahlan wasahlan.
Waa yahay Rashiid, saan ognahay dalka Turkigu waxaa ka socota doorasho isisidkan oo ah tan baarlamaanka iyo tan madaxweynaha. Caawa waxaa la filayaa in lagu dhawaaqo natiijada doorashada ee codbixinta. Bal ka waran jawiga doorashada ee maanta?
Jawiga doorashadu waa doorasho dadka iyo caalamka iyo dadkii waddanka u dhashay iyo caalam alislaami iyo qarbi iyo meel walba laga sugayo weeye oo indhaha lagu hayo. Waa doorasho leh ta'thiirkeeda ama saameynteeda guud ku leh caalamka. Mantiqa ahaan Turkigu meel wuxuu ka yaala xasaasiya, istraatiijiya muhiim u ah hadda waqtiyada hadda la joogo iyo siraacaadka jira waqtigan hadda lagu jiro. Sida laadligeed waa meel dadka caalamka oo dhan ay hadda indhaha ku hayaan, hadday noqoto qarbi iyo hadday noqoto caalam alcarabi ama islaami jamiican. Sida ay hadda wax ku socdaan ama doorashada ku socoto waa si degan. Saaka annagu guryahayagii baan annagu ku sugannahay hadda waqtiga hadda la joogo. Waddanka waxaan ku leenahay xafiisyo iyo tijaaro baan ku leenahay. Sidaa laadligeed waxaan isdoor bidnay inaan guryaha baa badanka dadkii ay ku sugan yihiin, qof cod u baxaya maahane intii kale guryahooda ay ku sugan yihiin, sidii ishaaraadku nagu soo gaarayeen, khaasatan dadka ajnabiga waxay iska fadileen Soomaalida ku jirto ama ay ka mid tahay in xoogaa lagu gabado guryahooda ay isaga sugnaadaan.
Waayahay.
Si wanaagsan bay ku socotaa, waa wax aad loo danaynayo, dadkao dhan sugayaan, u taagayo dadku, maxaa la yidhaahdaa, saqiir kabiir, waxa weeyaan way danaynayaan inay maqlaan, maxaa la yidhaahdaa, jawaabtooda. Dadka Turkiga ruuxadiisu aad bay codka ay bixinayaan ama maaragtay codayntan aad bay maaragtay waqtigan hadda doorashadan aad bay u danaynayaan. Waxaa moodaa dad badan oo ka badan waqtiyadii hore inay soo bixi doonaan oo codayn doonaan haddii Ilaahay idin ka dhigo. Sidaasaa barnaamijku yahay waka.
Rashid, sidaan ognahay madaxweynaha haatan talada hayo waxa uu wajahayaa mucaaradad xoogan oo dhanka reer galbeedka ah, la filayana inay saameyn ku leeyihiin doorashada haatan Turkiga ka socoto. Bal ka waran tirada codbixinta iyo qaabka codbixintu markaad eegto? Waxaa la leeyahay Erdogan waa ninka ugu hadalhaynta badan gudaha Turkiga uguna codka badan. Bal taasi ka waran.
Walaal, codayntu wax la saadaalin karo ilaa marka ugu dambaysa ay wax soo baxaan baa la dhihi karaa. Haddadan ruuxadeeda meediyaha iyo saadaalintu maalmo ka hor bayba istaagtay in laga hadlo ama wax la saadaaliyo. Waa media iyo social mediaba waa laga mamnuucay, dowladda Turkiguna ma ogola. Laakiin runtii dee hadda laba daraf baa la kala yahay, daraf isbiirsaday iyo daraf, maxaa la yidhaahdaa, xukunka hore uu hayo, shacbiyadiisii hore iyo, maxaa la yidhaahdaa, wixiise hore watay. Marka waxaad moodaa in ruuxadeeda xukuumadda hadda jirtay oo horey usoo wada, maxaa la yidhahdaa, Rajab Tayyib Erdogan hogaaminayo, ay hadda wajahayso, maxaa la yidhahdaa, iskaashi guud ama, maxaa la yidhahdaa, xisbiyo iskaashaday inay, maxaa la yidhaahdaa, isu kaashadaan inay, maxaa la yidhahdaa, ka hor yimaadaan ama xukun ka qaadaan. Sidaa laadligeed dee dhanka qarbigu taasu qofay ka qarsoon tahay ma jirto. Wax walbaba waxay saaran yihiin shaashooyinka caalamka bay saaran yihiin. Waxaan hadda ka jawaabaya maaha, laakiin qoloba meel bay u xaqlinaysaa. Siyaasad ahaan Turkigu waa waddan muhiim u ah caalamka ama meesha uu ku yaallo. Haddana intuu xukuumaddan Tayyip Erdogan ay jirtay runtii ka soo qaaday meelo la taaban karo, ka dhigay waddan higsanaya, maxaa la yidhaahdaa, meelo aad u fog ama la tartamaya caalamka hadda qarbiga ruuxadiisii dhinaca geeska ugu haya, maxaa yidhahdaa, dhanka powerka ama dhanka siyaasadda. Marka sidaa laadligeed de waa loo jeedaa wixii siday wax u socdaan, laakiin wax walbaba waxay ku socdaan, maxaa la yidhahdaa, wixii Ilaahay qadaro. Ma saadaalin karno hadda, ma oran karno
Rashiid, dadka Soomaalida ee aad adigu ka mid tahay, dadka Soomaalida ee aad adigu ka mid tahay ee degan dalka Turkigu, door caynkee ayay ku leeyihiin doorashada dalka Turkigu? Mase jiraan Soomaali ka mid a dadka codeynayo?
Soomaali asal ahaan dee Soomaaliya kasoo jeedo, laakiin jinsiyaddii Turkiga qaatay oo codaynaya way jiraan, oo ku qaatay, maxaa la yidhaahdaa, investor ahaan. Dad Soomaaliyeed oo waayadii ugu dambeysay kasoo bilaabo ilaa 2019-kii ama 20-kii jinsiyadda qaatay way jiraan, ama dibadda ka codaynaya haddeer ama gudaha ka codaynaya. Mase badna, laakiin Soomaali ahaan dad jecel waddanka Turkiga weeye. Dad Soomaalidu dad jecel horumarkiisa weeye. Waqtiga ay la kowsadeen ama siyaasaddiisa ay la kulmeen waqtigii ay talada wadda xukuumaddan hadda jirta ay haysay, aadna u taageersan waddanka Soomaaliyana wax u qabtay, sidaa la adligeedna khayr badan u tamaniyaya ama ducooyin badan. Meesha aad istaagtid ama qof kasta aad la sheekaysatid, wuxuu u tamaniyayaa khayr iyo duco inuu Ilaahay ku guuleeyo oo waddankan Ilaahay xafido. Caalam alislaami oo dhanna saasaa looga ducaynaya.
Waa hagaag. Habeenkii xalay ahaa waxaa la arkayey Madaxweyne Erdogan oo masjidka Aya Suufiya ka akhrinaya aayado Qur'aan ah. Dalka Turkiguna, sidaan ognahay, wuxuu kala qaybsan yahay dhanka diimaha laba qayb oo kala ah Masiixi iyo Muslim. Taasi suurtagal ma tahay inay saameyn ku yeelato Madaxweyne Erdogan?
Madaxweyne Erdogan, anigu saan filayo, horta ma ahan nin dadka weyne haddana meelo badan oo waxa jira looga sheekeeyo. Waa nin aan ahayn inuu u xagliyo ama, maxaa la yidhahdaa, wax cunsuriyadeeyo ama si wax u tilmaamsado. Waxaad dareemaysaa inuu yahay qaa'id u dhexeeya dadkiisa, oo ama ha ahaado Masiixi ama diin kale ha haysto ama, maxaa la yidhahda, ha ka soo horjeedo xataa xisbiga talada haya ama xisbiga mucaaradka ee hadda ka soo horjeeda ee kula lootamaya. Lacagta loo fasaxo mi'aat milyaaraad dollar baa la siiyaa oo loogu talagalay oo ka mid ah, maxaa la yidhaha, khasna dowladda ka baxda. Haddii uu yahay nin maaragtay keligiis talisa ama talada keligiis maroorsada ama isagu qof si gooniya u tilmaamsadaya, waxaa dhici lahaydba inaan xataa hadda loolanka lagula jiro inaan lasoo gaareen, sidaan anigu aaminsanahay markaan anigu fikirkayga ka hadlo.
Waa hagaag, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Rashiid Guureeye oo ku sugan dalka Turkiga oo iga waramayay doorashada dalka Turkiga oo la filayo natiijadeeda in caawa lagu dhawaaqo. Aad baad u mahadsanta, Rashiid.
Waa mahadsan tahay walaal, adinkana khayr baan u rajaynaynaa waddankan Ilaahay u barya. Waa waddan Islaam oo caalam islaamina muhiim u ah. Waa mahadsan tahay.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.